Mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso.
Qamar Suugaani wuxuu sheegay in uu dhintay, horey uu u dhintayba, uu yahay meyd socdo oo hadlaya. Maxaa ku kalifay intaa? Fariin iyo hadallo sarbeeba ayuu u dirayaa reer tolka iyo dadka taageersan. War Qamar Nairobi ha laga wado, war Qamar Kenya ha laga soo kaxeeyo, war Qamar meel labadoon uu ku hadli kara ha la geeyo. Markaa ha hadlo ama raganimadii ha aamusee, laakiin sidan in lagu fiirsado waa qalad. Qamar Suugaani oo si xun loo jirdilay, islamarkaana soo bandhigay dhaawacyo ka muuqda. Haddaba Qamar ayaa sidan u galay, marayaanba mise waxaa jira waxyaabo kale oo la qarinayo oo aan afka laga sheegi karin inta magaalada Nairobi lagu sugan yahay? Qamar qalbiga ayuu ka hadlay, waxa uuna u fariin dirsaday cid walboo jecel iyo reer tolkii. Dhibaatada Qamar haysata oo ah in uusan hadli karin oo cidno tilmaami karin, maxay ku khotontaa? Maxay tahay? Yaase arrinkaasi ku lug leh? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay Qamar Suugaani ayaa waxa uu soo bandhigay jirkiisa oo dhaawacyo ka muuqdo. Qamar oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay baraha bulshada kadib markii uu sheegay in la sixray, Nairobina lagu sixray, islamarkaana uusan awood u lahayn xitaa inuu ka dhaqaaqo, ayaa saacadihii ugu dambeeyey eedeynta ugu badan waxay ahayd midda loo jeedinayay Rayaan Bajaaj. Rayaan ayaa sixirtay, Rayaan ayaa sidaan u gashay, Rayaan ayaa sidaan ah. Laakiin arrinku markuu meeshaasi gaaray, Qamar oo u dulqaadan waayey ayaa hadlay kana jawaabay in xaaskiisa aysan ahayn cidda sixirtay, islamarkaana uu ka dalbanayo bulshada inay kala saaraan kiiskan uu soo bandhigay iyo arrimaha Rayaan Bajaaj. Intaa kadib Qamar Suugaani ayaa soo bandhigay jirdil loo geystay, isaga oo iska soo duubay muuqaal gacantiisa oo dhaawacyo ay ka muuqato. Dad badan ayaa yaabay oo isweydiiyey cidda dhibkan u geysan karta Qamar Suugaani cidda ay tahay. Laakiin Qamar waxa uu si sarbeeba ula hadlayaa dadka taageero iyo reer familkii, waxa uuna u sharaxayaa waxyaabo fara badan oo aysan ogeyn. Hadalladiisoo dhan waa mid maldahan. Markii loo eegana waa uu ku khasban yahay inuu hadallada maldaho, maadaama uu ka cabsanayaba inuu wax tilmaamo inta Nairobi uu ku sugan yahay. Dad qaar ayaa isweydiinayo Qamar inuu hadlo ma Rayaan ayuu kaga cabsanayaa? Laakiin arrinka Rayaan ka weyn xilligan. Rayaan ayaa u muuqanaysaba in arrinkan inay separate ka noqonayso, Qamar Suugaanina uu dhib kala haysto. Waan sharaxi doonaa Qamar Suugaani halka laga haysto, balse waxaan rabaa hadalladii sarbeebta ahaa iyo muuqaaladii uu soo dhigay bartiisa Snapchatka in aan wax yar isla aragno, kadibna aan soo bandhigno cidda rasmiga ee Qamar sidaa u galayso, islamarkaana uu ka cabsanayaba inuu soo bandhigo. Qamar qoraalada Snapchatka uu soo dhigay waxa ugu horreeyay midkan, waxa uuna leeyahay: ilma adeerayaalow, nin weyn siduu wax u og yahay wax uma sheego. Dadkayga aan weliba sii kala sheegaya hablaha aan ka dhashay, waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo, waqtina uu ii hayo. Waxaan rabaa inaan arko anoo Hargeysa joogo beri ama saa dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Qamar qoraalkiis sidaa ayuu ku bilowday. Intaa kadib Qamar waxa uu yidhi: dadka qaar hayga xaraabaystaane, laakiin waxaan ogahay caqligayga badnaa inuu caawa ii sheegayo waxa aniga ii ron. Qamar wuxuu intaa ku daray oo markaa kadib uu ka hadlay: niman yahow, cidna wax ka tirsan maayo. Waxaan ahaan jiray fanaan qaali ah, weliba kibirkana fog iyo faan, inuu naftiisa ka hadlana ka fog oo yidhi, laakiin igu qaato, duruuf baa jirto igu kalifayso inaan go'aan ku gaaro inaan dhaho tolkey hablayahow, macnaha inaad tolkey u qaylo dhaamiyo. Waxaa jirta duruuf igu kalifaysa ee igu qaata ayuu leeyahay. Qamar hadalladiisa waa fariin. Hadalladiisa qaarkiis waxa uu laabkicinayaa bulshada. Midkan oo kale muxuu yidhi: magaalada Nairobi haddii aan ka baxo, haddii aad aragtaan anoo wax damba tirsanayo, anaa qaldan, laakiin dhib badan oon qarsanaya jiro oo raganimada ii diidayo. Markii raganimada laga soo tago, culays kale oo intaa ka weyn ayaaba jiro oo ku kalifaya Qamar inuusan hadlin. Waxaa jirtay qoraal Qamar uu soo qoray oo dad badan ka oosiyey, dad badanna dareemay in Qamar waxa haysta uu yahay wax aada u daran. Qoraalkaasi waxa uu u dhignaa sidan: nimanyahow, anigu Hargeysaan u baahanahay, meel aan ku nafisi karo oon keligey fanaan ka ahaa baan ka imid ayuu yidhi. Meesheedii baan u baahanahay, magaaladan qasan baan joogaa.
Jaanis laygu raadinayo anoo yara kala daadsan. Magaaladan khasan baan jooga oo jaanis laygu raadinayo anoo kala, macnaha anoo kala daadsanba haddii la ii arkay jaanis laygu raadinayo. Hadalkan wuxuu ku caddaynayaa hawsha inaysan ku soconin Rayaan Bajaaj oo meel kale ay ku fooraarto ayuu caddaynaya. Haddaba waxaan rabnaa muuqaalkii jirdilka ee ka muuqday jirkiisa, khaasatan gacantiisa, inaan markaan wada daawano, daawadayaal, kadibna aan iskula soo laabano farta in lagu fiiqo halka Qamar laga haysta iyo waxa haystaba.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo maogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyo.
Wuxuu yidhi mar horaan dhintay, maba nooliba, meyd hadla ma aragteen. Qamar Suugaani wuxuu sheegay in uu dhintay, horey uu dhintayba, uu yahay meyd socdo oo hadlaya. Maxaa ku kalifay intaa? Fariin iyo hadallo sarbeeba ayuu u dirayaa reer tolka iyo dadka taageersan. War Qamar Nairobi ha laga wado, war Qamar Kenya ha laga soo kaxeeyo, war Qamar meel labadoon uu ku hadli kara ha la geeyo. Markaa ha hadlo ama raganimadii ha aamusee, laakiin sidan in lagu fiirsado waa qalad. Wax badan ayaan qarsanayaa. Hadal waxaa jirtay nafteyda ayaa ka qaalisan iyo waxyaabo la mid. Haddaba Qamar dhibaatada haysata waa mid Nairobi taalla, ha ahaato mid shakhsiyadeed iyo mid guudba, laakiin kiiska Rayaan Bajaaj ma ahayn ilaa intaan mid gaaraya ama awood sidaa usii badan, sababtoo ah nin iyo naag way isguursadaan, wayna kala tagaan, wayna dagaalamaan. Laakiin Qamar in uu ku dhiiran waayo inuu sheego waxa hayo waa wax aada u culus oo ka fog arrinka Rayaan Bajaaj. Magaalada Nairobi xaaladeeda waa iska taqaaniin. Midda kale, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani way u siman yihiin magaalada Nairobi, cidna cid kale kuma gumaadi karto. Waxaa horay u aragteen ilayaroo qaylinayo, fanaaniin kaleoo qaylinayo, waana la sixro, waana la yeelo, waana waxyaabo badan ayaa jiro. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaan xilligan wado baaritaan aad u xoogan oo ku aadan waxa Qamar hayo. Xiriiro kala duwan oo Nairobi aan la sameeyey ayaan idiin soo bandhigi doonaa natiijada muuqaalkan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiina. Khamar hadalladiisa waa fariin, hadalladiisa qaarkiis waxa uu laabkicinayaa bulshada. Midkan oo kale muxuu yidhi? Magaalada Nairobi haddii aan ka baxo, haddii aad aragtaan anoo wax damba tirsanayo, anaa qaldan, laakiin dhib badan oon qarsanayaa jiro oo raganimada ii diidayo. Markii raganimada laga soo tago, culays kale oo intaa ka weyn ayaaba jiro oo ku kalifaya Qamar inuusan hadlin. Waxaa jirtay qoraal Qamar uu soo qoray oo dad badan ka oosiyey, dad badanna dareemay in Qamar waxa haysta uu yahay wax aada u daran. Qoraalkaasi waxa uu u dhignaa sidan: Namiyahow, anigu Hargeysaan u baahanahay, meel aan ku nafisi karo oon keligey fanaan ka ahaa baan ka imid, ayuu yidhi. Meesheedii baan u baahanahay, magaaladan qasan baan joogaa, jaanis laygu raadinayo anoo yara kala daadsan. Magaaladan qasan baan joogaa oo jaanis laygu raadinayo anoo kala, macnaha anoo kala daadsanba haddii la ii arkay jaanis laygu raadinayo. Hadalka Qamar Suugaani wuxuu sheegay in uu dhintay, horey uu dhintayba, uu yahay meyd socdo oo hadlaya. Maxaa ku kalifay intaa? Fariin iyo hadallo sarbeeba ayuu u dirayaa reer tolka iyo dadka taageersan. War Qamar Nairobi ha laga wado, war Qamar Kenya ha laga soo kaxeeyo, war Qamar meel labadoon uu ku hadli kara ha la geeyo. Markaa ha hadlo ama raganimadii ha aamusee, laakiin sidan in lagu fiirsado waa qalad.